Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba aad joogtaan inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaam ee xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, maanta walaashin maxay idiin wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa jalaatadii TikToka hawada ka qabsataya, jalaato chocolate, jalaato caano iyo Nutella, yaa maxaa la dhihi jiray, jalaatadii aa maanta wada insha Allah. Marka faa'iidaysi wanaagsan. Haddaa samaysatayna falilaahi alxamdu, haddaadan weli samaysanina yaa si aan u samaysto soo tijaabi insha Allah. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga sharafta badan oo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalaha cusub ee nagu soo biiray channel kusoo biiray, waxaan leesoo dhawaadaa qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaadaa. Walaalihii kale hore noola joogan, saa noola joogta noola sii joogaa. Aad ayaa idinka mahad celinayaa saa fiidiyoda iigu share garaysaano, iigu like garaysaano. Jazakallahu alkhayr ayaa idin leeyahay walaalihii qiimaha iyo qaayaha badan. Marka saa wada arkaysaano, meeshaas waxaan soo qaatay caano macaan, waxaan soo qaatay caanihii oo budada ahaayo, caano booraha waay. Hadda waxaan ku darooyo kow iyo ku bilaabaya caano booro oo budo ah waaye. Adiga waxaa waa 2 bakeeri camal, waa ujeedaana umaleynaya. Marka sacaas yaray iigu jiraan, halahaas ku jirto waa ku wada shubaya insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Marka Nutelladana waa ogtiin maho wixii loo isticmaali doono, waaba arki doontiin, waxba aniga idin hordhicin. Haddana waxaa soo qaadanayaa caanihii budada ku shubo meeshaas. Caana macaankana waa kanaa, waa laysoo furay, ilmaha ka adeejiyay, aniga maba furabo yah. Caana macaanka weligii anma furin, ma aaminaysiin, dadaa u dhiibaa le afuro. Ilaahay dad la-aana ma dhige. Ilaahay intaana owlaad haysanin owlaad baariyaalo saalixiin Ilaahay ku arsaaqo. Marka warkaasa caanihii waxyar aa kasoo reeb, maku wada darin, fahmino. Marka waa arkayna aan dhooyaa macaanka soo noqdo, sokor dhanna kumaana darin, maadaama caana macaanka saa wada ognahay aada u macaan yihiin. Gasacan kalena waxaa iigu jiro whipped cream oo budada ahaay oo cabir cabirka oo gabar Xamar joogtaa ka dalbadaaye, yaa Jamiila Jalaqsan, intii taqaana taqaanay, maasha Allah. Abaayo dadka si wanaagsan ugu adeegto waaye. Abaayo kaloo waxaa jiri jirtay Liina Cakes la leeyahay, laakiin waayahan shaqada dibay ugu dhacday, waa waaye. Marka iyadan Ilaahay dib ha usoo celiyo. Marka Jamiila Jalaqsanaa ka dalbaday kareemkaas, whipped creamka aad u fiican yahay. Waxaa waaye kiiladii waxay gadaysa $10, ma fahmino. Marka waa u dirsanaysaa yaa, maasha Allah. Baabuurta Joor ay soo saarta xatii waa gabar aada u wanaagsan, qalab badan oo kaagaa ka dalbadaa marka qaar yaa oo u baahbaahdo. Marka warkaas marka aniga waxaan ku darsaday, marka saa wada arkaysiin, caano macaankii iyo waxaan ku darsaday caanihii budada ahaay oo caano booraha ahaay. Ayu nuuc caano ah haysato, ana hadda caanahaygaas waxaa waa xilwa waaye. Haddii caanaha ayu nuuc ah haysato, nuuc ma ku xirno, iyo caano macaankii iyo whipped creamkaas halahaas isku shiiday. Waa saddex shay inaa fahanteen aan rajaynaya. Saddexdaas shay isku shiiday: whipped cream, caano macaan, condensed milk maa la dhahay, condensed milk yaa. Waxaa waa af Ingiriiska waa qajacsanayo oo ku qaata caano macaankayga leh maku wadayoona. Maxaa la dhihi jiray, whipped cream waxaa kareemka toortada oo dusha looga sharaxayay. Marka ani loos ma ku darin, loos waxaan ugu daray jalaato loos ma rabo ani, ma fahmino. Jalaato loos ma rabo, jalaato chocolate rabaa, ma fahmino. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, qumbona waa lagu daraya, waa arkayay gabadha cadaanka kow soo sameysay. Horta waxay ka sameysay whipped cream, waxay ku dartay qishdo, waxay ku dartay caano macaan, waxay ku dartay halahaasay isku shiiday iyo qumbaha caanihiisa, ma fahmino, halahaas isku shiiday. Marka adina intaas waa ku baroobeyn kartaa, laakiin anaga tana hadda ku baroobeynayna insha Allah. Isla socod wanaagsan, adina nala baroobey, nala tijaabi. Marka bacyihii jalaatada soo qaatay, bacyaha markaa soo qaatay shukulaatada Nutellada, maxaa la dhihi jiray, markaa isku qasqas kasto kuskus yeelato, ma aqaan wax ku dhacay. Marka horena afka hore dhan saliidaa tii, lama aqaano kuleylka maa dhibaayay, ma og, waa fahmi, waa isku qasqasay. Haddaa isku qasqasana weli kuskusay leedahay, laakiin dhib ma lahan. War waa kaasaa, maxaa la dhihi jiray, bacyihi kusoo shubaya. Bacyaha markaa kusoo shubo, sasaa looma marinaa bacda. Horta inaa idin tuso waa asxaabteyda, sug bacyaha dhan shukulaatada ku wada shubayay. Horta inaa idin tuso waa. Teeda kaleeto, gabar oo waxaa arkayay TikTok joogto, Fatuushkan Dismiya aa la yiraahdaa.
Reer TikTok waaye, maasha Allah. Gabadhaas macmacaanadeed ganacsataa, reer Ceelasha waaye, Xamar, ma fahmino. Marka dad badan oo ku dhegganaa arkay oo dhaha jalaato hal xab jalaato ee $1 tiri, mawaalanta gabartan $1 say u gaday, dad dhahaa arkaaye. Marka waxaa waaye qarashaa gala maho bahasha. Marka Soomaali haddaan nahay, waxaa u malaynaa waxa oo markii lagu yiraa intaas waaye, bismillahi raxmaan raxiim, qaali badanaa aa layska leeyahay. Qofka waqtigaa ka galay, dhididkeeda uga baxay, waa lagu daalaa bahasha markii la sameynaayo. Ilaahay kuma daranaatee, afaaraha lagu sameynayana lacag waa lasoo gaday, free maahan maho. Ilaahay kuma daranaatee, firijeeraa lasii gelinayaa, aa la rabaa inay ku shidnaato ugu yaraan 8 saacadood oosan ahaynna. Waxaa waaye si fiican uma dhageysa mahooye, ama ka badan waaye inay ku shidnaato. Marka gabadha ka gata, haddii adika aadan gadanaynahane, dadka gadanayo ka dhaafa walaaca iyo walbahaarka oo aad leedihiin ma $1 laga bixinaa jalaato. Marka dad waxaa iska jiro bariiska aad karsanay xatee inay soo gataan jecel ya, marka oo inay guriga ku samaystaan aan rabin. Marka adaa samaysan karta, abaayo, sameyso. Maxaa la dhihi jira, haddaa ka gaarin oo meeshay joogto aadan joogin, sida anoo kaleeto, adi sameyso, ma fahmino. Isku day inaad sameysato. Haddii oo maxaa la dhihi jiray ood kasoo gadanaysid oo meesha u dhowdahayna, maasha Allah, waa fiican tahay, ka gado. Waxaa ganacsatada yar in la dhiirigeliyaa fiican maahane in niyada laga jabiyo ma ahan. Marka dad waxaa jira marka oo saas dadka inay niyada uga jabiyaan jecel. Marka hala dhaafo gabdhaha, ha laga leexdo oo ganacsatada yar ah. Waxaa waa ganacsigooda Ilaah u barakeeyo. Waxaa waa marka in la yiraahdo waa hore u socda, keep going in la dhaho waa maahane, ma ahan in la yiraahdo jalaato yaanyo ee $1 gadee gabartaana waxay ka samaysana ma ogolo. Ganacsiga waa inuu sir leeyahay maho, ma ahan in oo public lasoo dhigaa. Marka public anaga idiin joogo reer YouTube soo unaa, ma fahmino. Sitoo gabdha qaarna waa joogaan, ayagana wax public soo dhigo. Dadkaas ka daawada, iska nabadgeliya dadka oo shaqaysanayo, ma fahmino. Teeda kale, jalaatada marka shukulaatada la mariyo yaa, waxay rabtaa in oo saas u afuufto, inaad dhahdid oo afuuftid. Waxay rabtaa, maxaa la dhihi jiray, oo canas ugu shubtid. Dadka marka oo waxyaabaha banaanada yaala gato, dadka oo hor dadka ganacsatada yar in la dhiirigeliyo way fiican. Dadka waxyaabaha yar oo banaanada ku haya in laga gatana way fiican tahay. Laakiin maxaa la dhihi jiray, xagga caafimaadka, walaahi waxaan dab la saarin waa maho oo tosa usoo wad aan la dhaqaynin, haddana ood cunaysid. Marka Ilaahay ha noogu ilaaliyo, Ilaahay ha noogu xafido, sababtoo cudurada oo neeftaasoo kale lagu kala qaado, qoyaanka qofka afkiisa candhuufta ka imaan kale lagu kala qaado, waxaa waaye qarkaa u saaran tahay, ma fahmino. Hadda afaaraha oo dadka ay sameynayaan aa cunto, marka reer ash ashna maba cunayiinbo. Marka iska sameysa hadda sameysan kartid oo awoodid. Haddaadan awoodin, dadka nabadgeli aa samaystaan. Dad waxaa jiro yaa cuntada dabeesh ku dhacda xataa iska gato, iska cuno, una happy ku dareemayo. Marka dhaafa dadka happy ku dareemayo, wuxuuda ha ka faragelinaha. Cuduro waxaa jira xataa maho oo cagaarshow uu ka yahay, waxaa lagu kala qaadaa haa la dhahay qoyaanka afka ka imaanayo, sida hadda bacdaas oo kale afka in lagu siiyo waa si kale ma ku xirmeyso. Teeda kale, marka shukulaatada sas loo mariyane, caanaha markaa ku shubaysid iyo waxaa qasta waxay yihiinbo, loos iyo caano ahaadeena, ade caana maba ka maqnee, waxaa isku qasqasatay markaa ku shubaysid waa inaa fuf dhahdaa yaa. Haddii kaleeto hadaa fuf dhahaynin markaa ku shubtid, adi un laba goora waxaa waa maka maqnaanayo. Barafka waa aragteen maaha, waa lagu farxashaa, waana la iska cuna, la iska cabaa. Ilaahay kun rootiga waa maqasheena umaleynaa, waa lagu boodboodaa, lugaha lagu qasaa yaa. Marka waxaa la dhihi jiray Soomaaliya nahay, dad jiraan waxay dhaheen wasaqda waaba lagu naaxaabo yaa, isaga naaxa wasaqda. Marka intii cuni karto oona cunto, Allah u daaweeyo. Waa ani waxaa ogaay muufatanaarka la dhihi jiray, muufatanaarka waxay dhanaan u tahay maamooyinka muufatanaarka dubo waxay sameeyaan, astaaqfirullah. Yaa adinka ma ii jeeday, ana ma idin tilmaami karo taas, in la isku tilmaamay rabtaa, ma fahmino, toos wax loo sheegi kara ma ahan. Marka waxaa waaye Soomaaliya nahay, wixiina waa rabnaa, waa cunaynaa oo ma sameysan karno yaa. Dadki wixii sameynayane waana ka ashashaynaa, waana ijaafeyneynaa. Marka sidaasaa la iska dhaafo. Marka waa kaasaa, waxa baryaa idinku diline jalaatadii waa kaasaa. Waxaa ujeediina umaleynaya saxankan afar xabo Aan ku sameeyey midii whipped creamkii iyo marka kusoo qasay caano macaankii haafka yaraa aan reebay, waxay noqotay shan xabay noqotay jalaatadaas oo waaweyn ah, ma fahmino? Shantii xabo waaweyn markay noqotay, aniga markii hore oon caanaha shiidayay oo caanaha iyo whipped creamka isku daraayay, biyaha qabow ma ahayn, biyaha caadiga tubada ka yimid ay ahaayeen. Marka haddaa sameysanayso, biyaha qabowga tubada ka yimid ku sameyn, biyo qabooba baraf ama frinjeerka soo bixisay ama baraf aad ku riday, adi biyo qabow ku qas. Markaasi waxay tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda marka shan xab, maadaama anaga aynan deeqaynin oo shan aan ka badannahay, alxamdulilah hana dhaqay, maxaa la dhihi jiray, oo qof walba inuu xabad la jeesta rabo, qayb kalaan soo shiida haddana. Marka qaybta kale maa idinla sii wadaagi karaa, ma idinla sii wadaagin. Fiideoga hadduu dheer yahooba 15 daqiiqa iyo wax raaca yahay. Marka isaga dulqaata intaasna, maxaa la dhihi jiray. Marka ujeedin haddaa idiin tilmaamayay, waa kaasaa shantaas xabo ay noqotay, ma fahmin? Marka intaa warka idinku daldalaya, waxaa umaleeyaa taas inay i dhaaftaybo. Marka maxaa la dhihi jiray, shantaas xabay noqotay, kis yar aa soo hirtay caanaha Nutelladii sidoo kale way yarad ujeedin caanihii wixii whipped creamkii aa isku soo shiiday iyo condensed milk halahaasaa soo hiray, ma fahmino? Nutelladina waa kaasaa, iyadana halahaasaa soo hiray. Yaa imagine, marka qiyaas adi maxay ku qaadanaya qofka oo wagadaa yiraahdo, yaa haddii adduunkaas ku shiiday oo Ilaahay kuma daraantay, caanaha lacag waaye. Maxaa la dhihi jiray, midkaan kale ma jirto soo u xumbeynooyo, maasha Allah, si dhanba kor oo usoo maray, si qurqurux oo u yahay. Kan jalaatadiis xataa aaday u macaaneed. Waxaa waaye biyo qaboob oo ku qasay, ma fahmino? Biyo qaboob oo barafle ah ku qasay. Marka hadduu Ilaah yiraa oo sameysanayso caanaha iyo caana macaanka iyo whipped creamka oo ku sameysanaysa, ama qumbe ku sameyso ama loos ku sameyso, biyaha uu ku shiidayso garaafada cabitaanka aad kula shubaysa ama qalaadada, qabow ha ahaadaano. Intaas talo oo ku siinayo waayo oo walaalnimo, ma fahmino? Marka warkaasa qaybta kale waa marka halahaas shan xabay soo noqotay, intana shan kaleetaa ka sameynaya hadduu Ilaa yiraahdo. Biyo qaboob aan kusoo shiiday, halihii kalena finijeerka usii diray, sababtoo kuwa horo saa idiin sheegabo qabow ma ahaynin, wuxuu ahaay biyo oo adiga iska normal oo tubada ka yimid aa ku qasay. Marka markaa shukulaatada ku shubo, markii mashiinka wax shiidayso, waa ogtiin maho, wax waa kululeynaya adiga, waxaa waa macnaha wax koronto ku shaqeynaya waa maho, qabowgii oo caadiga ah way iska bedeleen. Marka waxay qarka u saarneyd shukulaatadii inay dhalaasho. Shukulaatadana waa ogtiin maho, way dhalaalay iyadana. Hadda biyo kuleel ku rida xataa waxaa waaye waxay sii noqonaysaa saaid dareero u noqonaysaa. Marka saas darteed intayna usii dhalaalin, ayna caanaha ugu sii dhex darsamin, waxay noqonaya hadhow haddaa dhigtid shabeel shabeelay kaa noqonaysaa, ma fahmino? Anina ma rabin shabeel shabeelka, waxaan rabin Nutellada shukulaatada inay jalaato oo jukulat oo toos ay noqotaan rabay anigana, oo kor dhan saaid ay ugu soo martay. Xataa waa u badiyo, laba laba qaandaa ku shubo mararka qaar. Marka waa kaasa, waxba waryaa idinku diline, walaalayda sharafta badan. Marka qaybta kale hadda qayb baraf hadda frinjeerka ay jirtaa, qaybtaana hadda sameynaya. Marka kadibna iyada frinjeerka sida loo geynaya, insha Allah isla socod wanaagsan oo qurux badan. Sida kusoo baxdana waa isla arki doonaa hadduu Ilaa yiraahdo.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Maasha Allah, maasha Allah, waa kaasoo wada jeedeen jalaatadani. Waxaa waaye waxaan soo gashanay finijeerka, kaala iska arag. Marka wuxuu noogu soo jirtay, hadduu Ilaa yiraahdo, inoogu soo jirtay adiga muddo oo 8 saacadood meelahaas ee ka badan ee kusii fiicnaan lahayd inaa habeen samaysatid oo kadib, maxaa la dhihi jiray, aad cunto subaxii, saas beela ku tahay. Markaasay dhagax noqonaysaa. Marka hadda hooyo soo bixi, sidoo hooyo soo bixi, hooyo jalaatada aaw sii laylahaa, waa iska soo baxshay.
Marka saan rabay aad dhagax uguma noqon, laakiin waa dhegtay, mujeediina, waa kaasaa, waa dhegtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin aniga waxaa rabay sida cadaanka ay yeelayan inaa yeelo, bacdan aan ka fiiqo yaa oo jalaato bacda ka fiiqan aa idin tuso, laakiin waa ii suurtageli waysay. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Adiga waxaa aragtid ma jeceshahay inaad samaysid oo awoodidbo oo cunto cunto iyo saas ah? Aniga waa jeclahay waxyaabaha oo meelaha loo doodo oo la xayeysiiyo, saan waa kan waa inaan gacanteyda ku sameeyo, aniga dhadhamiyo. Waxyaabo badan oo la wadoodo aan sameyno waa jiraan. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin jalaatadan aaday u maceed walaahi. Insha Allah maalin kalena waa ku cesho doonaa hadduu Ilaa yiraahaan dhahooya. Aaday u maceed walaahi, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sida loo ammaanayay way aheedaan ku dhahay, waxba lagama qaban karin, ma fahmino yaa. Adina soo baroobay, soo tijaabi, saasay u go'ay jalaatada qaramta dhehaysa xatee ma ahan, iyada dhan suuf suuf. Salaamu calaykum waraxmat.